Waxaa si rasmiya magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee isla gobolkaasi Saaxil ka bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo muddooyinkii laga soo gudbay ay ku fooganaayeen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Wariyahena Cabdirashiid Suul ayaa warbixin warkan ku aadan inooga soo diray Berbera.
Xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si toosa uga bilaabantay qaadashada kaarhka codbixinta, waxaana soo kormeeray goobaha ay ka socotay xubno ka socda komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saraakiil ka socday saddexda xusbi qaran, islamarkaana waxay ka wareysteen howlwadeennada ku sugnaa goobaha ay soo kormeereen habka iyo hanaanka ay u socoto hawshaasi. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay si wada jir ula hadleen warbaahinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Siciid sheegay waxa qura oo aan halkan ka iftiiminayaa waxa weeyaan dheeriga 14-ka casho ah 20-ka goobood ee Berbera kama wada soconayso kaadhbixintu. Waxay ka soconi doontaa meelo aanu astaynay oo aanu soo sheegi doonno oo waanu ka koobaynaa 20-ka goobood. Marka hadda ayaa fursad fiican la haystaayoo nafas la haystaa ee waxaad yeelaysaa toddobada casho aad uga faa'iidaysta. Goobuhu hadda idiin badan yihiin, haddaan dadku aanay issaxmadaynayn, kulkuna waa badan yahay. Marka ku dadaala reer Berberow inaad ka faa'iidaystaan toddobada cashee hore ee 20-ka goobood, 20-kaba dee ay shaqaynayaan.
Aniga iyo Commissioner Maxamed Jaamac waxaanu joognaa Berbera. Waxaanu soo kormeeray oo hadda aanu soo dhammaystiray goobihii ku yiilay 20-ka goobood ahaa ee magaalada gudaheeda Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Hawshiina si fiican bay uga socotaa. Meelaha qaarkood dadku kuyugu kuma badna, meelaha qaarkoodna kuyugu waa ku badan yahay. Taasi waa wax iska caadi ah. Dadkuna inta badan maalmaha ugu horreeya way soo buuqaan. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaanba ee gobolkan Saaxila, waxaan u sheegaynaa inay samir yeeshaan oo dulqaad yeeshaan. Xaraaradda qoraxduna waa iska yar kulushahay oo xoogaa marar baa dadku iska boodboodaya. Marka waxaanu doonaynaa inay dulqaad yeeshaan, waayo magaalada Berbera 7 maalmood buu u oolayaa, hadhowna 14 cisho kaleeto u oolaya oo ay dadku qaadanayaan kaarhkoodii qaadanayaan. 20-ka goobood 5 toddobada casho ee soo socda ee maanta ka bilaabatay saasaa kaarhku ugu soconayaa, looga qaadanaya. Haddii qofku marka uu awoodi kari waayo maanta ama hawlba uu leeyahay, sida meelo badan aan ku soo aragnay, weli wakhtiga waa u furan yahay. Maaha khasab, maaha cidhiidhina ha isgelin, qoraxduna waa kulushahay, saf dheerna ha gelin. Marka waxa u wanaagsan waxaa weeye inaad haddaa aragto maanta goobtaadii aad ka qaadan lahayd, aad aragto inaanan maanta kuu suurtoobayn, in aad berriba ama saa dambe haddii Ilaahay idmo aad u soo noqoto ood markaa ka qaadato.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Runtii maanta waa maalin farxad, maalin farxadeed weeyaan. Kol haddii si fiican ay kaarbixintu inoogu socoto, dhammaan gobolka oo dhan ay ka bilaabantay sidaa ragga horeba sheegayba. Markaa shaqaalaha komishinka iyo xubnaha komishinka heerka qaran halkan joogaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlay afka xisbiga UCID, hawshaa qaran ee gacanta ku hayaan ee ka bilaabantay iyo tacabka ay soo galeen si fiican u socda, runtii aad baan uga mahadnaqayaa xubnaha komishinka. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Saaxilna waxaan ku boorinayaa inay kaarka qaataan oo runtii ay muxuu ahaayey ay tartan weeyaan kaar qaybintii aanay gobollada kale si aanay uga habsaamin amba muxuu ahaayey looga magaranaysaa codkooda aanu u lumin, inay kaarka qaataan oo ay ku dadaalaan kaar qaybinta ayaan ku guwaabinayaa.
Gudbinayaa gobolka Saaxil dadweynahoodii iyo inay maanta bilaabantay kaar qaybintii siday komishinku sheegeen. Dhammaan gobolka wararka ka soo gaadhay annagii iyaguba si fiican bay wax uga socdaan, alxamdulilaah. Wax dhibaataa lama soo sheegin, roobabkiina way noo deeno, Ilaahay baan ugu shukriyaynaa, Allah inoo siyaadiyo. Cirkuna maanta aad buu tusan yahay, Ilaahay baan ugu shukriyaynaa. Tiyoo nabadii noogu bilaabantay iyo roobkii oo inoo daayay, cirkiina uu aad u qurux badan yahay, Ilaahay baan ugu shukriyaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa komishinka qaranka iyo shaqaalahooda iyo gobolka Saaxil runtii oo si fiican ugu diyaargaroobay tacabkii faraha badnaa ay soo galeen inay kaararka u qaataan. Saaka inta badan waanu soo kormeeray 20-ka goobood ay sheegayaan komishinka qaranku ee ka kooban tahay caasimaddu. Si wanaagsan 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 bay wax uga socdaan sida ay komishinku sheegayaan. Wuxuu waa maalmo, waxaa wanaagsan xagga hore inaad ka gashaan. Meelo fara badan dadku aad ugu badan yihiinna waanu soo aragnay, meelo dadku aad ugu yihiinna waanu aragnay.
Waxaad kaloo iyana dheehanaysay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo safaf ugu jira sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka codbixinta. Cabdirashiid Mubaarag Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, magaalada Berbera.